Laakiin markii hore dagaalku wuxuu ahaa wuxuu dhimanayaa ha dhinteena ha la galo. Marka hartigu 90% hadday dagaal wada galaan way guulaystaan. Diglo Midhifle walaala maaha, Midhiflena waa qayb, Diglan waa meel soo maha. Marka wax la xumaynayo ee la rabo in wax la qaribo, waa Erir Samaale. Wasiirka maaliyadda waxaa haysta Erir, guddoomiyaha aqalka sare waxaa haysta Irir, ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxaa haysta Irir, madaxweynaha waxaa hayaa Irir, ergeyga Somaliland waxaa hayaa Irir, ergeyga abaaraha waxaa hayaa Irir.
Madaxweynaha marka muxuu arrinkaa ka qaban karaa hadduu raalli ka yahay iyo hadduusan raalli ka ahayn?
Haddii aad u dagaalamaysaan inaad SSC Puntland ay hoos tagto, waxay idinka noqonaysaa dad dan leh. Marka waxaan la hadlayaaba waa Deniye, hadduu luku leeyahay uu ra-iisul wasaaraha ku mashquulina gobol.
Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta idilkiinba meel walba oo naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada Shaaciye TV oo idinkaga imaanaya magaalada Columbus, Ohio. Waxaa maanta stuudiyaha inagu soo booqday Cabdulaahi Maxamuud Cabdulle oo loo yaqaano Cubuli, oo ka mid ah siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, islamarkaana aad ugu dhunduleela arrimaha dhaqanka Soomaalida iyo guud ahaanba siyaasadda. Cubuli ayaan marka hore kusoo dhaweyneynaa stuudiyaha Shaaciye TV ee magaalada Columbus, Ohio. Soo dhawo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Adeer, waad salaaman tahay, waana ku dhowahay TV Shaaciye oo ka mida bahda warbaahinta Soomaalida kuwa ugu afdheer. Aad baad adeer u mahadsan tahay, waana dhowahay.
Socdaalkaagii, booqashadaadii maxay daaran tahay maanta?
Inta aan ka gaadho, adeer, waxay daaran tahay dhowr arrimood. Khudbad aada ii soo jiidatay oo Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, uu ka jeediyey maalin ka hor, wixii igaga habboon inaan ka idhaahdo bogaadina, wixii aan isleeyahay waa ka yar dhiman tahayna inaan ku daro waan u imi. Sheeko in dhaweyto baraha bulshada aada u dhex qaadaysay oo layahay Erer Samaale, oo qofba suu doono uga hadlayna, waxaan rabaa inaan inta aan ka aqaano aan iftiimiyo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oo kale mooshin isaguna suuqa yaal oo aynan toos u maqal oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku wajahan, inaan isna talagelyo ka dhiibto. Waxaan rabaa oo lama huraana mar haddaan halkan soo fadhiistayna arrimahan Laascaanood, Gooja Cadde, dagaaladan ka taagan inaan iyana guudmar ku sameeyo iyo wixii mataqaanaa aragti aan ka qabo. Marka inahaasaan doonaya wixii aan ka gaadho inaan ka idhaahdo, adaana u madax banaan si aad u kala hormarsanaysid.
Aada umahadsan tahay, ogaas. Waxaan ku hormaraynaa arrinta mooshinka ayaan ku hormaraynaa. Mooshinkan jiritaankiisa maxaad kala socotaa gebi ahaanba?
Wallaahi Soomaalidu waxba uma qarsoona. Golo wasiir baa la dhisaya, magacyadooda sii sheegayaan. Mooshin baa soo socda, isagoo aan iman bay kasii hadlayaan. Madaxweynihii, ra-iisul wasaaraha ishaya, iyagan soo shacabixin bay ka hadlayaan. Dabcan ama cid ha wadato oo suuqa la soo gelinaya ama ha jire, kolley dee raadun buu leeyahay. Marka anigu cidda quura ee maaragta aan kala hadlaya waxa weeye beelaha Harti ee saldhigooda hadda Garowe ee Saciid Cabdullahi Deni uu horjoogaha u yahay ayaan rabaa inaan uga digo inay mooshinka ku yeeshaan. Waxaana u arkaa inay arrimo shirqoola noqonayso hadday ka qayb galaan, waayo haddaad cid is haysaan inaad cid kalena isqabataan ma wanaagsana. Siiba Xamse Cabdi Barre waa nimay isku raacaan kursiga matalaada 4.5 ka isku raacaan. Qoyska uu kasoo jeedaana muddo 63 sanadooda kursiga may soo marin.
Yaa waa kaas?
Waa Xamse Cabdi Barre.
Ra-iisul wasaaraha.
Ra-iisul wasaaraha. Waxaan jeclahay inay ka eed la-aadaan hadday cid kale is hayaan, hadday madaxweyne is hayaan, hadday cid kale haysaan, beesha Hartay inay ninkaa ka eed la-aataan rabaa oo aanay tuhun soo gelin inay mooshinka dabada ka wadaan.
Haddii ra-iisul wasaaraha dowladdiisa sida la rabay aysan u shaqaynaynin, soo ma wanaagsana in mooshin laga keeno oo la bedelo ama at least ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradiisa fadhiga laga kiciyo?
Waxaan ka hadlayaa maaha ra-iisul wasaaraha shaqadiisa iyo arrimihiisa inuu gudan waayo inaanu gudanayn. Waxaan rabaa indhaha Hartigu inaanay ra-iisul wasaaraha qaban, meesha ay indhahoodu jiraan inay ku ekaadaan.
Hartiga soo Soomaali kama mid aha?
Way ka mid yihiin, laakiin hawl baa u taal.
Maxay tahay hawsha?
Hawsha gobolka Sool baa Hartiga u taal. Inay hawl Muqdisho taala iyo hawl siyaasadeed galaan looma baahna. Marka yay ku mashquulin, dhaxal suganayay ka noqon.
Kursigan haddii calaf ku leeyihin wuu soo gaadhay, isagoo madaxweynaha iyo isagoo ra-iisul wasaarahaba wuu u iman doonaa, laakiin yay furimo kale isku furin.
Waa hagaag.
Oo furin baa ku furan, furin kale yay furin. Indhaha Hartigu waa inaanan ra-iisul wasaaraha qaban, hadduu shaqadiisa gudanayo, haddaanu gudanayn, haddii cidi la xisaabtamayso. Soomaaliya way badan tahay, laakiin waxaan ka hadlaya waa beesha Harti faqad. Yay kaga mashquulin halgankay ku jiraan ra-iisul wasaaraha iyo mooshinkiisa.
Okay, waxaa horeyna la hadalhayay in madaxweyne Deni uusan ku qanacsaneyn in ra-iisul wasaare Xamse la magacaabo. Haddana waxaa la leeyahay isagaa dabada ka riixaya. Marka adna waxaa leedahay dadkiina hindhaha aad ku haysaan ra-iisul wasaaraha ka leexiya oo meelba wax idinkaga furan. Sidee marka hadalkaasi isku qabanaya?
Wuxuu isu qabanayaa, Deni awal wuxuu ku mashquulay ma haysan. Hadduu ra-iisul wasaaraha ku mashquulsanaa, wuxuu ku mashquulaa ma haysan. Deni iminka wuxuu mashquul ugu filan wuu haystaa. Wuxuu ugu filan arrimaha gobolka Sool ayuu u yahay, suu sheegay, mustambeed. Arrintaana arrin kuma dari karo. Deni waa madaxweyne, waa madaxweynaha Puntland, waa horjoogaha beelaha Harti. Hawl ku filan wuu haystaa.
Ayuu ku jiraa.
Ha, marka waxaan la hadlayaaba waa Deniye, hadduu lug ku leeyahay yuu ra-iisul wasaaraha ku mashquulina gobolka Sool iyo jiritaanka SSC siduu uga madhin dhalan lahaa. Inkastoo aan rabo waraysigayga qayb gaar oo kale isaga inaan ku xuso, waxaan aada u jeclahay inuu ra-iisul wasaaraha ka jeesto. Hadduu isagoo eegayo yuu eegin. Aragtidiisa oo dhan ha saaro gobolka Sool. Wuxuu u baahan yahay annaga hana weydiiyo.
Waxaad matashaa Garaad. Soomaalina sidaan ogsoonnahay waxay wax ku kala qaybsadaan 4.5. Haddaanan hadalka iyo afka iyo aanan ka qarinin, aan toos u abaarno, ra-iisul wasaaraha waxa uu kasoo jeedaa beesha Ogaadeen.
Waa garta.
Ogaadeenna inta la og yahay muddo aad u badan xilma aysan qabanin oo noocan oo kale ah.
Waa garta.
Maxay kaga dhigan tahay marka Daarood intoodii kale in Ogaadeen markii ugu horeysay sanado kadib inay xil qabtaan, haddana sanad kadib lala dabal qaato dambiisha?
Waa hadalkan ka hadlayay, waxa weeye Ogaadeen ra-iisul wasaarahana waa mudan yahay, madaxweynahana waa mudan yahay. Waana reer Soomaalida xaq ku leh. Soomaali guud ahaanteed Ogaadeen xaq buu ku leeyahay. Wuxuu xaq ugu leeyahay dhulka Soomaalidu degto sida u dhan yahay, qidcad ka mid oo aan Ogaadeen ku dhiman ma jirto. Dhulkan ummado kalaa deganaan jiray. Reer Soomaaliyeed reer kastaaba marka Ogaadeen guuro buu ka daba guuraa. Meesha Ogaadeen sii baneeyeyna degaan, dadna kagama dhinto. Ogaadeen marka hadda way soo dhamaadeen dagaalkii, way soo dhameeyeen. Hadda waxay usoo noqdeen inay xaqoodii helaan. Xamse Cabdibarraa ugu horeeya, laakiin uguma dambaynayo. Ra-iisul wasaare iska day, madaxweyne tegayaan. Anagu markaa dadka kale maanta ka hadli maayo, laakiin anigu saa meesha aan taargetgareeyay waa beesha Harti inay ninkaa maanta eegin baan uga hadlayaa. Laakiin reeraha kale anigu mas-uul kama yihin. Reerkaan u gudbiyey anigu dhambaalka waa beesha Harti.
Marka waxaad leedahay ka jooga.
Ka jooga.
Ha gelina.
Ha gelin.
Okay, waxaan u gudbaynaa arrinkan Laasacaanood. Laasacaanood dagaal ayaa ka socda.
Waa garta.
Dagaalkana labada qoloba saysan filinin ayuu noqday oo wuu daba dheeraaday.
Waa garta.
Hadda dagaalka ma waxaad isleedahay wuu sii socon doonaa ama wadahadal ayuu kusoo jarmi doonaa?
Dagaalkani sawirka uu leeyahay, Ilaahay baa horta og wuxuu ku dhammaanayo, laakiin waxaa bedelmay wejigiisii. Qoladan waqooyiga jirta amase SNM ta, istaraatiijiyadda ay dagaalka ku galeen waxay ahayd inay Dhulbahanta la dagaalamaan. Dhulbahantana wuxuu dagaalka ku galay inuu keligii dagaalamo. Waxaa bedelay hiilkan Hartiga ee weliba xaddhaafka ah ayaa bedelay. Dhulbahantuhu markii Hartigu u yimi, waxaa degay kacdoonkoodii waa degay, wuxuuna u degay, waxay meel dhigteen natiijadii dagaalka inay gacanta ku haystaan mar haddii walaalahoodu yimaadeen. Sidii ay nimankan uga guulaysan lahaayeen, khasaarahana u yareyn lahaayeen, ayay istaraatiijiyada ayay awal ahayd. Laakiin markii hore dagaalku wuxuu ahaa wuxuu dhimanayaa ha dhinteena hala galo. Laakiin iminka waa xarago, guushii bay gacanta ku haystaan, magaaladoodii bay haystaan, meel godoolayaa Gooja Cadday nimanku ku xiraysan yihiin. Waa gadoon.
Marka inay khasaarahoodana yareen, guushoodana hantaan bay diyaar u yihiin. Qoladan reer waqooyiguna waxa weeyaan ama SNM tu waxay meesha ugu jiraan shir la yidhi Jabuuti baa lagu qabanaya. Inta shirkaasi dhacayo aan kusii fara adeegno, ilan waxaynu ku hadalno ma hayno haddii meeshu gacanteena ka baxdee. Marka qolo natiijadii heshay oo khasaaraha yareynaysa iyo qolo masiirkii kaga xidhmay oo godka ugu jira masiirkii ayaa meeshaas ku hayaa. Laakiin anigu sidaan anuu weliba ciidamada wax ka aqaana, dagaalka natiijadiis wuxuu ku dhammaanayaa nimanka Harti inay dhulkooda xoreystaan. Taariikhdana laba goor hore Hartigu dagaal wada galeen iyagoo dhan, labadii qole ay la dagaalameenba way ka guuleysteen. Marka Hartigu 90% hadday dagaal wada galaan way guuleystaan. 200 sano ka hor baana ugu dambeysay dagaal ay wada galaan. Marka dagaalkan natiijadiisu waa iska caddahay, waa dagaal lagu kala guuleystay. Nimankanina shir ay Jabuuti bay ka qabanay bay meesha u fadhiyaan. Laascanood inay xukumaan iyo Somaliland inay deegaan kasii jirto midna uma fadhiyaan. Laakiin yaan baawarkeenu hoos u dhicin, inagoo Gooja Caddo joogna shirka ha laynoo qabto.
Muxuu ku saabsan yahay shirka ogaalkaaga?
Shirka wuxuu ku saabsan yahay nidaam aan hadda weli caddayn oo eririye la yidhaahdo ayuu salka ku hayaa, oo ah in la seefgareeyo Somaliland oo intay weli miisaan u harsan yahay ay Soomaaliya la hadlaan oo wax loo xoqxoqo, maaragtay, kuraas iyo maaragtay wax noocaasa. Ismaaciil Cumar Geliye baa soo faafargeedgareeyey, erge baa la magacaabay, waad maqashay. Arrimahaasu salka ku hayaa, laakiin ma filayo in laislasii gaarayo waktigaa.
Okay. Waxaan u imaanaynaa qodobkeeni saddexaad. Waxaa ayaamahan aada u soo ifbaxay wax la yidhaahdo Irir Samaale. Irir Samaalahaasi horta muxuu yahay?
Irir Soomaali waa qabiil. Haddaan dadku say u yaqaanin oo u fahmaan u dhigana, waa Koombe iyo Kumade. Koombe iyo Kumade waa laba qabiil oo Daarooda oo Kablalaxa. Dad baa waxay uga hadlayaan waa ma jiro, ma wuu jiraa. Qabiilka Dir la yidhaahdo iyo qabiilka Hawiye la yidhaahdo ayaa Irir Soomaaliya la isku yidhaahdaa. Qaar aad dad ahaa maanta Hawiye loo yaqaan bay iska xigaan, matalan Gaalo Jecel oo kale way iska xigaan. Dir iyo Hawiyaa iska xiga Gaalo Jecel. Dir aynu Hawiye u naqaano, Dir iyo ba iska xiga Hawiye. Waa ilmo Irir Samaale, waa taariikh qoran. Gabadhii dhashay Daarood nina waa dhalo, waa Dir, nina waa Hawiye, adeer buu yahay. Buurta Qow la yidhaahda Boosaaso duleedkaa baa nugu yimi, gabadha kaga guursaday. Laakiin mid baa meesha ku jirta. Midda meesha ku jirta waxa weeye, Irir Samaaluhu marka wax la qaybsanayo waa Dir iyo Hawiye.
Way kala baxaan.
Way kala baxaan. Sidaas bay baarlamaanka waxay ku yeesheen 122 ilmo, iyagoo ilmo Irir Samaale ah. Beesha dhan ee Daaroodna 61 bay leedahay. Marka wax la xumaynayo ee la rabo in wax la qaribo, waa Irir Samaale oo Irir Samaalenima wax lagu xumaynaya. Waayo waxaad arkaysay shirar Jabuuti ka dhacay iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Bixiya, way runtooda waa isku qolo, waa ilmo Irir Samaale. Marka wax la qaybinayana waa Dir iyo Hawiye, waa laba beelood.
Si tirada ay helayaan ay u badsadaan.
ay u Badato. Sheekadanna waxaa sameeyey Ismaaciil Cumar Geelle, 2000 buu sameeyey. Wuxuu ka faa'iiday in beesha Ciise oo degmada Saylac nuskee degtaa sideed xildhibaan qaadato.
Intuu ka sameeyey marka?
Jabuuti buu ka Ka sameeyey, 4.5 buu ku sameeyey.
Jabuuti uu ka sameeyey.
Saad u ogtahay, beelaha Daarood siiba beesha Majeerteen shirkaa way ka baxeen. 7 cashay banaanka ka fadhiyeen. Waxay uga fadhiyeen oo u halhay iyaga saldhig u ahaa in lagu qaybsado baarlamaanka gobollo iyo in loo qaybsado Daarood iyo inta kale. Daarood kale ayaa dhabar jebiyey. Ismaaciil Cumar Geelle markaa wuxuu sameeyey beesha Majeerteen inuu 16 kursi siiyo. Baarlamaankii buu kusoo noqday, wuxuu yihi 20 kursi hala siiyo. Kursi fanaaniintuu siiyey, kursi ergooyin buu siiyey. 16 kursi oo ka mid ah ayuu maalintaa beesha Majeerteen siiyo ku maslaxa. Laakiin wax markaa ku eg bay ahayd. Laakiin waxaa isweydiin leh ee Soomaaliya raad ku reebaysaa hadda doorashada soo socotay baarlamaanka la xuli doono sidee loo xulayaa?
Okay, wixii iyagaa sameeyey, iyagaana fashilay. Annagu hadda Irir Somaalihi waanu aragnaa inuu jirana, waa naqaanaa. Berri ma aqbalaynaa Irir Samaale oo laba beelood oo Harti iyo Hawiyaah inay min 61 qaataan?
Dir iyo Hawiye ah.
Dir iyo Hawiyaah inay 61 iyo 61 qaataan ma aqbalaya? Ma aqbalayo. Waxaan kaloo aqbalayn inay madaxweynehan qaataan, aqalka sarena qaataan iyagoo Irir ah. Waxaanan aqbalayn inay ra-iisul wasaare ku-xigeen qaataan. U fiirso jagooyinka ay haystaan: wasiirka maaliyadda waxaa haysta Irir, guddoomiyaha aqalka sare waxaa haysta Irir, ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxaa haysta Irir, madaxweynaha waxaa hayaa Irir, ergeyga Somaliland waxaa hayaa Irir, ergeyga abaaraha waxaa hayaa Irir. Dalku dee hadduu Irir yahay, dee dadku wax kale ha samaysteen. Marka waxaan ku boorinayaa siyaasiyiinta, siiba kuwa beelaha Daarood, anigu dadka kaleba ka hadli maayo, iyagay u taale. Isaaq dir ma yahay? Waaya, su-aasha kale imanaysa waxa weeye, Isaaq dir ma yahay? Waxay taagan yihiin marmarka qaarkood dir ma nihin. Haddaanay dir ahayn, waa inay adariska galaan. Hadday dir yihiin, waa inay Hawiye ku daba faylaan. Isaaq laba choice baa u furan. Iyagu beel ma noqon karaan: inay Irir noqdaan oo wixii Hawiye qaata ay la yeeshaan oo ay Isaaq Irir ku noqdaan, inay Irir diidaan oo beesha shanaad galaan.
Maxaa u diiday in beel la yidhaahdo Isaaq oo gooni u taagan inay noqdaan?
Harti baa beel noqon lahaa haddii saa lagu noqonayo. Hartiyo intaasoo goboldiga tiradooduna intaa tahay ayaa loodhan lahaa beesha Harti. Halkaana waxaa loodhan lahaa beesha Ogaadeen, beesha Mareexaan baa la odhan lahaa. Taa lama helayo. Isaaq labadaa choice baa u furan doorashada soo socota baarlamaanka la xuli doono: Isaaq inay Irir noqdaan oo Hawiye la qayb noqdaan iyo inay beesha shanaad galaan baa u taala. Kuraastan dowladda la iska wada fadhiyana lama fadhiyi doono. Haddii ay taasi timaado, nin waliba dal buu leeyahay, waa la kala tashan doonaa. Irirkii baanu la wadaynaa laftigiisa. Annagu Irirka waanu naqaanaa. Dad baa le waa saxaafad iyo wax la sameeyey. 1967 Cabdirashiid Cali Sharmaarka madaxweyne noqday, ina Cali Cigaal kursiga Irirnimo ku qaata oo Hawiyaha waxay yahay. Mar haddaynu doorkii hore inagu madaxweyne noqonay, qolada Isaaq prime ministerkaa qaateen. Irir iyo Daarood baa saa loogu kala fadhiyey. Marka dadku waxaad moodaa intooda badan inaan siyaasadda ku baraarugsanayn.
Marka adi doodaada
Baarlamaankan maanta dhisan waxay adag tahay in 10 sano dambe dowlad Soomaaliyeed la dhiso, waayo Irirna waxay rabaan inay laba beelood ku yimaadaan, aniguna waxaan rabaa Daarood iyo inta kale in wax loo qaybsado.
Waa hagaag. Irir Samaale waxaa tiri waa Dir iyo Hawiyo isku tagay ayaa la yidhaahdaa Irir Samaale.
Waxay la walaal yihiin Xawaadle iyo Gaala Jeclo, ilmo Samaale ugu imanaya.
Waa gartay. Okay, sidoo kale maxaa ka duway marka sida Digil iyo Mirifle oo kale, iyagana si maaragtay Digil iyo Mirifle ahaan ay wax u qaataan, in ayagana maaragtay Dir iyo Hawiye ahaan wax u qaataan, maxaa u diidaya?
Waxaa u diidayaa, iyagu meesha wax lagu qaybinaya ma joogin. Nin baa dadka u ooyay oo yidhi, "Xaq baan idin xaqsooraya." Wuxuuna maalintii yidhi, "Xal maaha, xaq maaha, waa xal." Eeg, shirka Jabuuti waxaa ka soo baxday "Xaq maaha, waa xal." Okay, xaq maaha, waa xal, imisaanu ku jiri karnaa? Yani ma waxaa loogu talagalay baarlamaanka kaa ka dambeeya inuu gobolladii degmo ka yimaado. Maxaa Farmaajo lagula, Farmaajo waqtibu ku darsay lagulama dagaalamayn. Waxaa lagula dagaalamaya one man one vote
ayaa la diidanaa.
One man one vote gobolaa la aadaya, gobolooyin degmooyin baa dadku ka soo baxayaan. Ismaaciil Cumar Geele sideedda baarlamaanku reerkiisu qaato, xaggee ka soo baxayaan? One man one vote marka degmooyin la aado. Muxuu la dagaalamaya? Dad ma nabaca Farmaajo, dadkana ma kala jecla, laakiin maslaxadiisa ku jirta 4.5 ka soo maha. Irir baa dani ugu jirta oo laba beelood ku imanaysa soo maha. Diglow Midhifle oo aan walaala ahayn, iyagu walaala maaha. Diglow Midhifle walaala maaha. Midhiflena waa qayb, Diglan waa meel soo maha. Digl waynu naqaano, waa 14 qabiil soo maha. Waa la isku khasbo, Diglow Midhifle la yidhi. Daaroodu 3 saacadood kala afura, yani waqtiga afurada Ramadaanta Daaroodku 3 saacadood bay kala afuraan. Waxaa la beel baa tiri, meel baa lagu xidha. Marka waxaan oo dhan baa mataqaanaa waxaad Soomaaliya u degi laadahayna waxa weeyaan waxaan la qaadanayn, xaqi baa laga cararaya, laakiin xaqi waa imanaya. Waad ogaan doontaa baarlamaanka soo socda waqti dheer baa la ururinaya, waayo dadna waxay diinayaan. Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu rabaa inaanu one man one vote waddanka gaarsiin, maslaxadiisa maaha. 4.5 baa laisla wareegalisan soo maaha, cidiba ugu iman mayso.
Okay, Adoo soo koobaya, waxaa la hadalhayaa, saan horeyna aan uga hadalnay, in mooshin laga keeni doono ra-iisul wasaaraha. Sida la ogsoon yahayna, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa rag saaxiibo ah oo aada iskugu dhow. Kaalinta madaxweynaha uga furan mooshinkan maxay noqon kartaa?
Ma filayo mooshin aanu raalli ka ahayn bay la keenayo.
Oo madaxweynaha raalli ka yahay.
Madaxweyne raalli ka ahayn.
Madaxweynaha baarlamanka ma xukumo.
Dowladii ma listen, waxa meesha ka jiraba formula dowladeed maaha. Ra-iisul wasaaraha laftiisa shaqadiisu ku haystaa, isagaa ku haystaba.
Yaa shaqa lagu haysanaya?
Ra-iisul wasaaruhu ku haystaa.
Madaxweynaha dadku haysanaya.
Weli miyaad aragtay ra-iisul wasaarahu intuu wafdi u baxay waddanka la galo wax la saxeexday? Yaa xukuumaddii maamulaya? Ma madaxweynaha maamulaya mise ra-iisul wasaaraha? Okay, siduuba eeg mooshin uga keeni karaa? Eeg, listen, dhibaatada meesha taagan waxay tahay isagaa keenay, waa saaxiibkiisii, haddii aanu dhan keenno waa wiilkiisii, waa rag soo wada noolaa, wax wada fiil waxbarasho ku wada jiray, gacan saar leh, doorashadii soo wada dhistay, laakiin wuu ku maran yahay ra-iisul wasaaraha. Ogowna, waxaanu raalli ka ahayn qof Xamse ula tegi karaa ma jiro. Soomaaliyana keligii baa maamula. Wasiirka arrimaha dibadda isagaa.
Laakiin baarlaman ayaa ka jira dalka, wax mooshinka keeni doonana oo la magachayana waa iyagii. Madaxweynaha marka muxuu arrinkaa ka qaban karaa hadduu raalli ka yahay iyo hadduusan raalli ka ahaynba?
Haddaan idhaahdo baarlamaan ma jiro, waxaad moodaysaa inay gefigu noqonayso oo aan ku qaldamayo. Laakiin miyaad aragtay intaasoo heshiis buu waddanka la soo galay? Ilaa 14 heshiis buu soo gala. Imaaraadku saddex goor la gala, Ugandu la galay, Eritrea la galay, Masar buu la galay, Talyaanigu la galay, Ethiopia la galay, Kenya la galay. Weli wax heshiisu baarlamaan u keenay miyaad aragtay?
Maxay kula tahay adii sababta uu keeni la'yahay?
Waana waxbaan meesha ka jirin.
Soo taa dowladda dhisanoo baarlamaan lahoo golo wasiire leh.
Dhegeyso, madaxweynuhu weli intuu baarlamaanka yimi wuxuu waddankaa u tegay kasoo qabtay miyaad aragtay isagoo sheegaya?
Ma arkin, laakiin sababtu maxay tahay adaan ku weydiiyey.
Sababtu waxay tahay baarlamaan la xisaabtamaa ma jiro. Waxaad ba moodaa inuu kulligood la wada keenay. Anaa ku keenay saa ii yeel, anaa ku keenay saa ii yeel, anaa ku keenay saa ii yeel baad ba moodaa. Ma fahantay?
Aada weyn.
Wixii miyaanay garanayn? Ma fahmayno. Markaad shirgudoonka soo eegto, saddexda qof ee shirgudoonka markaad eegto kala sareeya, weli wax ummadda Soomaaliyeed ku qanacdo ama dani ugu jirto ama ay ka hadlayaan maan arag. Wax arrinta Laascaanood ayaa la hor keenay oo xildhibaano hor keeneen. Mas-uuliyadda iyagaa loo dowladda kula xisaabtami lahaa. Maalin bay ka hadleen, guddi baa loo saaray, guddidii haddana waa laga daba tego, waa la baabiyey. Haddii Xasan Sheekh Maxamed guddida raalli ka yahay, way shaqayn lahayd. Yani meesha mushaar bay ku qaataan baan ku oran karaa, waxayna ku sugayaan inta waqti ka dhamaado. Soomaaliyana ma soo marin taariikhda baarlamaan la midi.
Waa hagaag.
Codad ay iibsadeen bay ku doorteen, lacagtoodisi buu ka rabaa. Hadday qabsadaan, waxaan si lacag marka hore ka saxeexday inaynan ka hor iman karin. Waxaan malaynaya lacag amaahiyey bay jirtaan malaynaya, aniga aragtidaya.
Okay, ugu dambeyntii mooshinkan muxuu ku dhammaan doonaa ayaa isleda?
Waxay u badan tahay mooshinkaasi inaanu jiri doonin. Hadda waayo waxaa misna suuqa lasoo geliyay isku shaandhayn dowladda baa jirta. Marka waxaa laga yaabaa qolyo wasiira doonayey inay kacdoonka yar wadeen, kuwa in wax dowladda wax lagaga soo daro. Qaar erge waxaa jira, ergeyo badan oo dhowr iyo tobana. Marka Xasan Sheekh Maxamed dadkii waxna wasiir buu ka dhigay, waxna ergey buu ka dhigay. Kuwa wax waayey baa laga yaabaa in maaragtay wax loo baarbaarayo.
Marka waxay ka dhigan tahay Soomaaliya oo idilba waxay ku dhisan tahay wax isii, haddaadan wax isiinaynin waxbaan qaribaya.
Waxbaan qaribayaa ma aha, waxbaan qaribayaa laftigeeda oo siyaadaa weeye. Qofku waa inuu mashruuc helaa, waa inuu ergey helaa, waa inuu kursi helaa, qofku waa inuu helaa.
Haddii kale wax ma kala soconaya.
Haddii kale wax kala soconayaan. Marka dad kuraastu gaari weyday ayaa laga yaabaa in maaragtay meel loo baarbaarayo. Wasiiradaba hala badiye, ku-xigeenada hala badiye, wuxuunbaa kolley la farsamaynaya.
Okay, qof waayo aragaa tahay, weliba wadamo badan soo maray, in badanna qurba joog soo ahaa. Barnaamijkan isii ama waxbaan burburinayaa wadanka ka taagan sidee lagu xalin karaa?
Waxaa lagu xalinayaa haddii aad sidaa yeeli weydo oo madaxweyne tahay, sidii Farmaajo ba adigoo wax walba qabanaya lagu diidaya oo lagu tuuraya.
Maxaa xal u ah marka?
Waxaa xal u ah, xalku Ilaahay buu ku maqan yahay, laakiin dadka iminka noole Soomaalida ama maamul goboleeda ha noqdeen, maamul goboleedada waxaa dowladda ka jira, maamul goboleedada waxaa madaxtooyada ka jira Ha, kuwan hadda Laascanood ku dagaalamaya maaha dadka Burciya, Hargeysa iyo Berbere joogo in dadka la dagaalamayaan.
ayaa ka jira.
Koox 120 aan ka badnayn baa dadka laynaya oo la dagaalamaya. Muqdisho 120 noocaas oo kalea ku dilaya. Maamul goboleed kasta noocaasaa jooga. Dadka iminka joogaa waa dad ku faanaya dowlad hebel baan ku xidhnaa. Qof adduunyada ku faanaya basaas baan ahay, kuwan ka hortow lama arag. Marka dalkana xal Ilaahay baa ugu maqan, laakiin dadka hadda jooga o dhan Soomaaliya waa danaystayaal. Soomaaliya xuduud beenaad bay leedahay. Qof Soomaaliya oo ka hadlaa ma jiro. Qof kasta wuxuu ka hadlayaa xuduudda gobolka Sool iyo gobolka Togdheer, xuduudda Gaalkacyo, xuduudda Jubbooyinka iyo Hirshabeelle, Siinka Dheer iyo Koonfur Galbeed. Dadka dhan ee Soomaalidu waxay ka wada hadlayaan gudaha wadanka, badihiisii, xuduudihiisii, jawiga wadanku lahaa cidi ka wada hadli mayso. Dadkan marka waa dad nooc kale u samaysan. Ummadda miyaa la habaaray? Ma ummadana baaba-ayso rogmanaysa? Ma qiyaamihii baa Soomaalida kusoo hormaray isagaan adduunyada kale ka dhicin? Meel walba gabadh baa lugeynaysa, meel walba doon baa degaysa. Maalin walba waxaa dhintaa average ahaan saddex meelood baan isku daray dadka ku dhintaa, waxaan ka dhigay 1500 maalintii inay dhintaan. Ciidamada dowladda federaalka iyo Shabaabka way dagaalamayaan, Somaliland iyo SSC way dagaalamayaan. Meesha la yidhaahdo City ee galbeedka ina dagaal baa ka socda. Soomaalida ku dhimata markaan isku daray maalintii waxaan ka dhigay 1500.
Ayaa dhimata.
Beerdhey 1500 baa dhimata. Marka bishii waxaa dhinta 45,000 oo nin oo Soomaaliya, gabdhay kuma jiraan. Bishii intaasaa dhimata. Sanadka milyan iyo siyaada Soomaaliya dhimanaya.
Okay, ugu dambeyntii waa soo abjaraynaa. Muxuu noqonayaa baaqaaga ugu dambeeyey ee ku aadan Irir Samaale, Laascaanood iyo mooshinka?
Baaqayga ugu dambeeya waxaan kusoo khatimayaa madaxweynaha mukaramka ah Siciid Cabdilaahi Deni, oo aan ahaa anigu dadkii hore uga soo horjeeday, dadkii ka soo horjeedi jiray baan ku jira. Laakiin marda siday Kabtan Hayuub u heshiiyeen baan ina ula heshiinayaa. Madaxweyne, waan ku salaamayaa, waana kuu tahniyadaynayaa. Nin waajibaadkiisii gudanayaa tahay, Ilaahayna ha ku karaameeyo. Sidaad noogu listaanuna kugu hambayn doonaa, wuxuu saad iigu listaan kuugu hambayn doonaa. Madaxweyne, hawl fiican baad gacanta ku haysaa. Baaqii aad jamaahiirta u jeedisayna waa lagaaga mahad celinayaa. Adigana waxaa lagu siiyey darajada hadda ay jamaahiirta ugu bixisay ugu sareysa leeyahay qalas qalas. Siciid Cabdilaahi Deniyow, waxaanu kaa codsanaynaa inaad arrintan gebagabaysid gobolka Sool. Waxaanu kaloo kaa codsanaynaa hiilka Harti noo geystay ee aad adigu ka mid ka tahay inaydaan noqon hiil aad wax nagaga bedelanaysaan, waayo hiil walaal noqon maayo haddaad wax nagaga bedelanaysaan. Taasi waxa weeyaan haddii aad u dagaalamaysaan inaad SSC Puntland ay hoos tagto, waxay idinka noqonaysaa dad dan leh oo dantooda u dagaalamaya. Laakiin haddaad maamul dalkaa xoreysaan oo aad maamulkaa gacan ka geysato, caga iskutaadkiisa iyo maamulka dhismihiisu taariikh bay kuu noqonaysaa. Shacabka reer Puntlandna waxaan ka codsanayaa dhammaan macalisimada SSC haddii lagu daro in wakti kugu filan lagu siiyo, waayo doorashaa madaxayna ku haysa, doorasho iyo dagaal lama wada geli karno. Waxaan siyaasiyiinta ka codsanayaa inay tanaasulaan. Isimada iyo baarlamaankana waxaan ka codsanayaa in wakti lagu siiyo kugu filan. Waktigaa weliba waxaan jeclahay in lagu siiyo inta dowladda federaalka u harsan inaad la dhamaysatid, kabacdina aan federaalka ku geyno. Jamaahiirtu awood bay u leedahay inay kor kuu qaado. Waa dawliya, waa dad dhisan, waa dad saxaafad leh, waa dad galaangal u leh Soomaaliya dhexgalkeeda. Haddii Ilaahay idmo, waa kugu abaalmarin doonaa inaanu federaalka kursigiisa ku gaadhsiino, cidlo kuma dhigi doono. Haddana waxaan ka codsanayaa siyaasiyiinta, isimada iyo bulshaweynta, jamaahiirta in lagu siiyo wakti dheeraada. Waktigii aad gelin lahayd doorashadana geli dagaalka, dagaalkana soo gebagabe. Waxaan kaa codsanayaa inaadan shirka maamul goboleedyada bisha May la qabanayo ka qayb gelin, shuruuddaaduna noqoto in Ismaaciil Cumar uu ninka leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ka noqdo.
Magacaabidda ergeyga iyo shirka Jabuuti. Wax shira hadduu la galo Somaliland waxa la yidhaahdo oo waktigeedu dhammaaday, inaadan shir maamul goboleed ka qayb gelin. Annagaad noo idman tahay, annagaad madaxweyne noo tahay, halkaad rabta annagaa ku gaadhsiinaynaa. Mawqifka xaq baad u leedahay, istaag ugu heeli sidii kale waad ugu heeli. Intaana ku dar Ismaaciil Gumaac Cumar Gelle wuxuu yihi: Xasan Sheekh Maxamuudow, gidaar baad dumisay, Daniyow adigaa gidaar dumiyey, laakiin kilingaree kama qayb geli kartid shir ay dowladda federaalku leedahay oo maamul goboleedada. Una diyaar garow inaad federaalka mansabka ugu sarreeya ka gaadhid, maamulka SSC na dhis. Kursiga waxaa kaa xiga maamulka SSC. Annagu khasaare ma qabno haddii Soomaali weyn laga waayo dowladda federaalka inay maamulka SSC ay ictiraafaan ilaa Kirid ilaa Baargaal oo Harti oo Puntland ah laftigeeda wax dhiba uma arko oo ciqaab ku noqon doonto Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciddii kala shaqaysa. Intaanan barnaamijka ka bixin, wasiir Fiqi waan u mahad celinayaa. Fiqi oo aad iyo aad baanu kugu mahad celinaynaa haddaanu nahay beelaha SSC iyo jamaahiirta. Waajibaadkaagii waad gudatay, wixii aad qaban lahaydna in lagaa hortaagan yahay waa ku ognahay, waanu kuu ogsoonahay, waanu ka abaalmarin doonaa. Ku soco. Xamsena waxaan ka codsanayaa, isku shaandhayn baan maqlayaa, inaan booska wasiirka aan waa nin shaqadiisa ka adag aad booska ninkaa loo daayo shaqadiisa. Wasiirka daakhiligana intaas ayaan hawada u marinayaa, intaasaan kusoo koobayaa waraysigaygii.
Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa Cabdulaahi Maxamuud Cabdulle oo loo yaqaano Cubuli, oo ka mid ah siyaasiyiinta, sidoo kalena ka mid ah odayaasha dhaqanka SSC ee ku nool magaalada tan ee Columbus, Ohio. Intaan dib dambe u kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah, bahda Shaaciya TV waxay idinkaga tegaysaa sidaa iyo nabadgelyo, amaan Allah.